Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo shaaciyey halka jid ee Xasan u furan si meel mar uu u noqdo qorshihiisa. Duulimaadyadii Kenya iyo Soomaaliya oo xayiraad la saaray, dalal hor leh oo taageeray Soomaaliya iyo Itoobiya oo jab culus la gaarsiiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey halka jid ee u furan Madaxweyne Xasan si uu u meelmaro qorshihiisa siyaasadeed ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliya uu ka leeyahay. Fahad Yaasiin ayaa sheegay qoraal uu soo saaray in xaalado qallafsan oo siyaasadeed ay Soomaaliya dhex dabaalanayso, islamarkaana keliya ay u furan tahay hal jid Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu shaaciyey waddada keliya ee Madaxweyne Xasan uu ku qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo haatan uu si weyn ugu dhegan yahay. Fahad ayaa soo qaatay afar xaaladood oo uu sheegay in midkood uun ku hirgasho doorasho qof iyo cod ah, isagoo xusay midda keliya u shaqayn karta Xasan, haddii uu kaasi diidana aysan u soconaynin sida uu hadda wax u wato, sida uu sheegay Fahad Yaasiin. Midda u shaqayn karta Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sheegay inay tahay heshiis wadar ogol ah oo dalku ku aado doorasho qof iyo cod ah, xilli uu si weyn mucaaradku u diidan yahay qorshaha doorasho ee Xasan uu diyaariyey. Qoraalka Fahad Yaasiin wuxuu ku yidhi: dunida oo dhan afar xaaladood midkood bay ku hirgashaa doorasho qof iyo cod ah. Midda koowaad, in madaxweyne keligii talis ah uu qabto doorasho, qofkay shacabka doortaanna uu xilka ku wareejiyo. Sidaas waxaa yeelay madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Midda labaad, in quwado shisheeye qasabto oo ay diyaariso hab doorasho dadweyne loogu dareero, kadibna xilka lagu wareejiyo dowladdaasi ay shacabku doorteen. Sidaas waxay ka dhacday Ciraaq iyo Afghanistan. Midda saddexaad, in heshiis siyaasadeed lagu gaaro oo si wadar ogol ah lagu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Sidaasna waxaa tusaale fiican u ah maamulka gooni goosadka ee Somaliland. In madaxweynaha xilka ku fadhiyo uu ku dhawaaqo inuusan musharax ahayn uuna xil ku wareejiyo hogaamiyaha ay shacabka doortaan. Sidaasna waxay ka dhacday Suudaan iyo Mauritania. Madaxweyne Xasan Sheekh afartaasi jid waxaa ugu dhow inuu heshiis wadar ogol ah ku raadiyo doorasho dadweyne. Midda shanaad ee uu keligiis wato waxaa la dhahaa anaa gatay anaana gedistay, waana riyo hurdadeedu uu ka soo toosayo subaxnimada 16-ka May 2026, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, oo si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa siyaasadeed iyo doorashada qof iyo codka uu ku dhegan yahay in ay hal waddo keliya saaran tahay, taasoo ah in uu heshiis la gaaro dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, duulimaadyadii Kenya iyo Soomaaliya ayaa xayiraad la saaray xilli arrintan caqabad weyn ay ku noqon doonto dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada u kala socdaasha Muqdisho iyo Nairobi. Shaqadii garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta ee caasimadda Kenya ayaa hakad galay, iyadoo shaqaalaha duulista ay sameeyeen shaqo joojin ay kaga cabanayaan soo jeedin ah in xarunta laga kireeyo shirkad laga leeyahay dalka Hindiya. Boqolaal rakaaba ayaa ku xayiran garoonka, kaas oo ah xudunta ugu weyn ee Bariga Afrika. Ururka shaqaalaha duulista ayaa ka digay shaqo joojin aan la cayimin kadib markii ay dowladda Kenya ku guuldareysatay inay faahin ka bixiso heshiiska muranka dhaliyey. Dowladda Kenya ayaa si cad u diiday soo jeedintaas ururka shaqaalaha duulista, iyadoo sheegtay in garoonku uu ku shaqeeyo si ka baxsan awooddiisa, islamarkaana uu u baahan yahay maalgashi gaar ah si loo tayeeyo. Qaar ka mid ah shaqaalaha iyo dad kale oo u soo hiiliyey ayaa soo dhoobtay jidadka soo gala garoonka, iyagoo yeerinaya turumbooyin caaga, islamarkaana ku dhawaaqaya shirkadda caddaanihii ha baxdo oo ma dooneyno iyo eryo kale. Muuqaalo laga soo duubay dadkii banaanbaxa dhigayay waxaa kasoo muuqday askari booliis ah oo ul ku garaacaya dadka dibadbaxa dhigayay. Duulimaadyada ee baaqday waxaa ka mid ah duulimaadyadii aadi lahaa Muqdisho, waxayna arrintan si weyn u saameysay Soomaalidii ka safri lahayd magaalada Nairobi una soo socdaal lahayd dhanka iyo magaalada Muqdisho. Haashim Cali oo ah maamulaha guud ee Premier Airlines ayaa BBC da uga warramay.
Xaaladda garoonka, waxaana uu sheegay in xalku yahay mid cakiran oo saameyn ku yeeshay shaqo joojinta shaqaalaha hay'adda duulista Kenya ay sameeyeen. Ugu yaraan saddex duulimaad ayaa saaka ka baaqday shirkadda, sida uu sheegay. Dadka safarka ah oo ay Soomaalida ku jirto ayaa ilaa iyo xalay saqdii dhexe taagnaa garoonka, kuwaas oo aan u sheegnay markii dambe in ay guryahooda aadaan, ayuu yidhi Haashim oo ka mid ah maamulayaasha shirkadaha diyaaradaha ee maanta baaqday ee ku xayirmay gudaha Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxay heshay taageero weyn oo dalalka caalamka ah xilli Itoobiya mar kale jab iyo quus weyn ay ka dareemeyso dhanka diblomaasiyadda caalamka. Guddiga wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa maanta xaqiijiyey taageerada xooggan ee qarannimada Soomaaliya, iyagoo dalalkan uga digay Itoobiya ku xadgudubka madax bannaanida dalka Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo shir guddoomiyey kulan gaar ah oo heer wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ee u xil saaran taageerada Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira, ayaa waxaa lagu xoojiyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkan oo qayb ka ah fadhiga 162aad ee shirka Jaamacadda Carabta ee heerka wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo xoojin lahaa garab istaagga dalalka Carbeed iyo taageeridda Soomaaliya si loo difaaco madax bannaanideeda. Guddiga ayaa bayaan ay soo saareen si wadajir ah ugu xaqiijiyey in ay taageersan yihiin Soomaaliya, waxayna gebi ahaan ka digeen faragelinta shisheeye ama isku day kasta oo lagu waxyeeleynayo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxay wasiiradu ugu baaqeen waddamada deriska ah, gaar ahaan Itoobiya, inay ka fogaato ficilada wax u dhimi kara xasiloonida Soomaaliya iyo mandiqada ama waxyeeleyn kara madax bannaanida dalkan Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Baxrayn, Mauritania iyo Masar oo ay weheliyaan safiirka Jabuuti u fadhiya Masar iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa si wadajir ah u diiday heshiiskii beenaadkii Itoobiya ay ku dooneysay inay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya damaaciso. Sidoo kale waxay dhanka kale mowqifkooda ku caddeeyeen in gobollada waqooyi ee Somaliland laisku yidhaahdo ay yihiin qayb ka mid ah dalweynaha Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka guddiga ka soo baxay. Bayaankan ayaa waxaa kale oo uu muujinayaa siday uga go'an tahay Jaamacadda Carabta iyo dowladaha xubnaha ka ahba inay difaacaan oo ilaaliyaan qarannimada Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadi'da caalamiga ah ee faragelinta ka madax bannaan iyo ilaalinta xuduudaha dhuleed ee dalalka Carabta. Tallaabadan waxa ay quus iyo niyadjab weyn ku ridaysaa dowladda Itoobiya oo markii hore si weyn loogu eedeeyey faragelin ba'an oo ay ku sameysay arrimaha gudaha dalkan Soomaaliya. Xogaha kale ayaa muujinaya in dhanka dunaasiyadda looga adkaaday Abiy iyo xukuumaddiisa, taageerada gobolka iyo caalamkana maanta dhanka Soomaaliya ay soo martay. Dhinaca kale, xogaan helna ayaa sheegaysa nooca hub ee ay sideen diyaaradihii dowladda Masar ee dabaaqadii bishii Agoost yimid garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired, kuwaas oo tiradoodu gaarayso ilaa 141, sida aynu xogta ku xaqiijinay saraakiil militarina ay noo sheegeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid Muqdisho raadaarka soo qabta diyuuradda dagaalka, kaas oo ka kooban laba sad ama laba qalab oo mid kasta ahi si gooniya u shaqayn karo. Miinooyinka loogu talagalay in ay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa iyagana ka mid ah hubka la keenay Muqdisho. Inkastoo aada looma hubo tiradooda, haddana waxaa ilaha nala hadlay ay noo xaqiijiyeen inay kor dhaafayaan 1500 oo xabo. Hubkan oo hordhaca lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay heshiiska difaac iyo amni ee dhowaan ay gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo in ay yimaadaan gudaha dalkan, taasoo cabsi iyo qalqal weyn ku abuurtay Addis Ababa. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.